Bal ka warrama qofka waagu u baryayo isagoo nabadgelya intuu xalay casheeyey, sariir halkana dib ku yidhi, shandarawadiisii xidha hadday kaneecaba jidho, si fiican u seexday, aan salaad subax u kicin, aroortii soo kacay isagoo caafimaad qaba, xanuun qabin, colaad haysan, wax mushkila mashquul kaleh jirin, iska soo kacay barqa dheer ama 12-ka ama 1da seexday, intuu social media caawa dhan daawanayo ku jiray buu labada seexday. Markaasuu 10-ka subaxnimo toosayaayo, waa isla quman yahay, waa qubaysanayaayo, waa cadayanayaayo, salaadii waxaas waa quraacanayaayo. Hadhow wuxuu isle war duhurkii baaba dhowe, hadduuba nin tukada yahay duhurkii baaba dhowe, duhurka caasha u geli, duhurka raaci, haba hadda kaana laga yimi tan lama gaadhin, ama inuu xilligaa tukadaaba iska dhici karta. Maxaad u malaynaysaa marka? Waa salaada Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka, waalfajri, salaada subax baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhaartana wax sahlan maaha. Salaada subax ma og tahay in Ilaahay uu amray oogiddeeda iyo ilaalinteeda si gaara markuu ka warramayay? Aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kana mashhuuda, fii suurati Alisraa aayadda 78. Salaada oog markay cadceeddu iilato ilaa inta habeenkii laga gaaray, waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishe. Wa qur'aana alfajri, salaada subax waxaa qur'aan loogu magacaabay qiraa'ada lagu akhrinayaa badan. Rasuulku 60 aayadood ilaa 100 buu ku akhrin jiray. Ina qur'aana alfajri kana mashhuuda. Salaaddii subax ba Ilaahay qur'aan buu ku magacaabay. Salaada qur-aanka la yidhahda magaceeda, salaada subaxee qur-aanka badan lagu akhriyaa, malaa'igta iyo dadkuba miday soo xaadiraan oo tukadaan weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Salaada subax ma og tahay walaal inay u dhiganto haddaad jamaca ku tukatid xalay oo dhan salaatuleyl nin tukanaya inay u dhiganto, ma og tahay? Xadiidka fi saxiixi Muslim min xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul, rasuulkaan maqlay isagoo leh, man salla alcishaaa fi jamaacatin, salaada cishe qofka jamaca ku tukada, fakaannamaa qaama nisfa alleyl, wuxuu la mid yahay habeenka kala badh qof salaad iyo cibaado u taagnaa. Waman salla asubxa fii jamaacatin, salaada subax qofkii jamac ku tukadana, fakaannama salla alleyla kullahu, habeenkii oo dhan qof salaad u taagnaa buu la mid yahay buu nebigu yiri calayh isalaatu wasalaam. Ma og tahay salaada subax ee fajarka ah nabigeenni calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay dadka ilaaliya ee u soo guureeya, maxaan ku idhaha, nuur taama Alla inuu siinayo?